Ku dhawaad 10 ruux ayaa waxa ay ku geeriyootay qarax ismiidaamin ahaa oo xalay lagu qaaday hoteel ku yaala magaalada Gaalkacyo. Sidoo kalena maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa war waxa ay ka soo saareen qaraxyadaas oo lala beegsaday hoteel uu ku sugnaa taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya. Wararka la xiriira weerarkaas Xuseen Washington ayaa soo jeedinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ismiidaamin ahaa oo xalay ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaas oo lagu qaaday hotel ay ku sugnaayeen taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Weerarkan oo ahaa mid loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa lagu dhuftay hotelka ay ku sugnaayeen saraakiisha, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay qaraxaas loo adeegsaday gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ee xalay lagu weeraray hotelka ay ku sugnaayeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Hoteelka ayaa waxaa la sheegay in xilliga uu qaraxu dhacayay ay daqiiqado ka hor galeen saraakiishan uu ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen howlo nabadeen ah kadib markii dagaal xoogan halkaas uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Joogta qaraxa ayaa si weyn looga maqlay inta badan xaafadaha Gaalkacyo, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah iyo sidoo kale asgar ka tirsan ciidanka dowladda oo xilligaas ku sugnaa albaabka hore hotelka weerarka lagu qaaday. Ugu yaraan 8 ruux oo isugu jira shacab iyo asgar ayaa ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay Gaalkacyo, halka 20miye kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la dhigay goobaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaraxan ayaa waxaa la sheegayaa inuu kusoo aaday xilli ay mas-uuliyiintani maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo ay ka wadeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Mudug, islamarkaana xalay ay usoo jeesteen dhanka magaalada Gaalkacyo, ha yeeshee ay la kulmeen weerarkan ismiidaaminta ah. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay qaraxaas, isagoona tacsiya u diray dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay hotelka lagu magacaabo Five Star ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dadka reer Galmudug ugu baaqay inay fadhiga ka kacaan, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan wax uu ugu yeeray cadowga si looga hortago falalka amni darro ee xilliyada qaar ka dhaca deegaanada Galmudug. Ilaa ay hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkii xalay lagu qaaday hotelka ay ku sugnaayeen taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo sidoo kale taliyaha qaybta 21aad Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ha yeeshee qaraxan ayaa waxaa qaraxyada noocan oo kale ah ee lagu qaado hoteelada ku yaala deegaanadaas ayaa waxaa inta badan mas-uuliyaddooda dusha u ritaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo aysan weli war ka soo saarin.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa lagu gudbiyey dacwad ka dhan ah oo ku aadan inay ku fashilantay gudashada waajibaadkeeda, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdixasan Iidle.
Maalmo ka hor waxaa bannaanka u soo baxay khilaaf u dhexeeya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo ku-xigeenkeeda xildhibaan Axmed Cumar Islow, kaas oo salka ku haya wax isdabamarin, dib u dhac iyo marin habaabin howshii wasaaradda ah oo sida la sheegay ka yimid dhanka wasiir Khadiijo Diiriye. Mudane Islow oo khamiisii lasoo dhaafay arrintan ka dhawaajiyey waxa uu ku eedeeyey wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye in ay siyaasadeysay wasaaradda dhallinyarada oo ah wasaarad doorkeedu uu yahay ka shaqaynta arrimaha bulshada iyo isdhexgalka, taas oo dib u dhigtay howlihii wasaaradda, sida uu yidhi.
Wasiirka ugu horreeyey waxay gacan qabatay agaasimayaashii iyo aniga wasiir ku-xigeenka ah, waxay noo diiday inaan horumar dalka aan ka samayno, isboorti aan ka samayno, taasoo ah midaan la aqbali karin. Wasaaradda isboortigu maaha wasaarad siyaasad ka shaqaysa, waa wasaarad arrimo bulsho oo loogu talagalay horumarinta isboortiga in laga shaqeeyo. Waxaa la diiday isboortiga in la horumariyo, qarashaadkii loogu talagalay isboortiga in la horumariyo. Muddo 3 sana ah miisaaniyadda ugu afraad hadda baarlamaanka la geynaya $1 looguma talagelin isboortiga.
Warbaahinta Dalsan ayaa heshay warqado laba ah oo ay kala qoreen wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiir ku-xigeen Axmed Cumar Islow. Warqadda wasiirku waxa ay ka hadlaysaa cidda ay ku ogaanayso shaqada wasaaradda xilli ay safraysay, halka warqadda wasiir ku-xigeenkuna ay tahay warqad loo diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo lagu qeexayo qodobo xeeroosaadka wasaaradda iyo dastuurka ah oo wasiirku ay hareer martay.
Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo 18-kii bishan safar shaqo iyo mid caafimaad sheegtay inay u aadayso dalka dibaddiisa ayaa soo saartay warqadan oo sida ku cad hawshii iyo shaqadii wasaaradda inta ay maqan tahay ay wakiil uga dhigtay in uu matalo siina wado agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Isxaaq Xaashi Jimcaale, taas oo muujinaysa in dagaalka wasiir Khadiijo Diiriye ay kula jirto ku-xigeenkeeda Axmed Cumar Islow ay uga tallaabayso qodobo sharci ahaan isaga xaq u siinaya in uu mas-uul ka noqdo howlaha wasaaradda markii ay iyadu maqan tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Master Islow ayaa intaa kadib warqad u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taas oo uu ra-iisul wasaaraha ku ogeysiiyey qodobo dastuuri ah oo ay wasiir Khadiijo baalmartay. Sidoo kale warqadda wasiir ku-xigeenku u diray ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu ku muujiyey in wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay jebisay xeer hoosaadka u yaalla wasaaradda ay madaxda ka tahay. Sidoo kalena qodobada waxaa ku jira in xubnaha wasaaradda aysan ka dhaxaynin wada shaqayn, islamarkaana ay wasiirku ku tagrifalayso awooddii la siiyey.
Aada ayuu umahadsan yahay Maxamed Cabdixasan Idle oo warbixintaas nala socodsiinayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay 76 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadan oo markaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre oo markaasi ka hadlay muhiimadda ay leedahay ama amniga dalka uu leeyahay in dib loo tayeeyo ciidankii booliiska Soomaaliyeed. Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka sheekeynayaa ciidamada booliiska, isagoo u diray hambalyo dhammaan qaraabada iyo sidoo kale qoysaska saraakiisha iyo sidoo kale dibleyda ciidamada booliiska Soomaaliyeed, isagoo sheegay inay lafdhabar u yihiin ciidamadu howlaha ka socda dalka ee dhinaca sugidda amniga.
Waajibka shacabka Soomaaliyeed muxuu yahay? Waajibka shacabka Soomaaliyeed waa inay la shaqeeyaan ciidanka booliska. Tusaale markaan u soo qaadanno, xilliga roobabka ay da'ayaan oo idinku guryihiin aad jiiftaan, ciidanka booliska Soomaaliyeed way taagan yihiin. Xilliga qoraxda ay jirto oo gaarigaaga intaad dhex gashid ee siiga aad shidanaysid, ciidanka booliska Soomaaliyeed jidadkay taagan yihiin. Xilliga adiga aad doonanaysid, ama quraac ha noqotee, qada ha noqotee, casho ha noqotee, waxay u taagan yihiin inay difaacaan amniga iyo xasiloonida bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ku waajiba inay ixtiraamaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, maadaama waajibkaas uu saaran yahay, waajibkooda inay la shaqeeyaan waay. Dhinaca kale, waxay u taagan yihiin ilaalinta mas-uuliyiinta dowladda, inay ilaalo u noqdaan oo ay la socdaan. Waxaan aaminsannahay mas-uuliyiinta markay shirarka fadhiyaan, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay taagan yihiin qoraxda. Mas-uuliyiinta markay qolalka ku jiraan ee siyadii u shidan yihiin, ciidanka booliska Soomaaliyeed binaankay taagan yihiin. Mas-uuliyiinta markay fadhiyaan oo ay ka doodayaan siyaasadda lagu horumarin lahaa waddankan, ayagana waxay sugayaan siday u fulin lahaayeen siyaasaddaas. Hay-adaha dowladda hadday iskaashadaan, waddankan wuxuu gaari karaa meel horumarsan. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inay ixtiraamaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajibkaasi culus dhabarka. Waxaan leenahay ciidanka booliska Soomaaliyeed, hawsha la idin dhiibay iyo marxaladda hadda uu marayo iyo horumarkaas samayseen waa idinku hambalyaynaynaa.
Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta su-aalo waxa ay weydiinayaan wasiirada caafimaadka iyo sidoo kale gargaarka. Kulanka golaha shacabka ah ayaa lagu wargeliyey xildhibaanada inuu jiro maanta oo Axadda, islamarkaana uu yahay kalfadhi aan caadi ahayn oo markaasi xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ay markaasi su-aal ay ku weydiinayaan wasiiradan. Ajandaha golaha ah ee loo diray xildhibaanada waxaa lagu yidhi waa laba qodob oo kale ah: xog wareysiga wasiirka caafimaadka Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xog wareysiga wasiirka gargaarka ah iyo kahortaga musiibooyinka. Labada wasiir ayaa waxa ay wajihi doonaan su-aala la xiriira howlaha dhinaca bini-aadinimada oo wax badan laga weydiin doono wasaaradda gargaarka iyo sidoo kale fatahaadihii dhacay. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka ayaa wasiirkeeda laftirkeeda waxaa la weydiin doonaa su-aalo ku saabsan shaqada wasaaradda iyo qaabka markaasi loola tacaalo dadka markaasi waxyeelada dhinaca caafimaadka ay kasoo gaartay dhibaatooyinkii dhacay iyo guud ahaanba howlaha dardargelinta caafimaadka dalka meelaha ay mareyso, iyadoo oo markaasi golaha wasiirada xubno ka mid ah la weydiiyey su-aalo noocan oo kale ahaa, iyadoo oo markaasi wasiirada amniga, gaashaandhigga, waa wasiirada amniga iyo sidoo kale wasiirka duulista iyo hawada iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la weydiiyey su-aalo la xiriira shaqada wasaaradaha ay hayeen.